بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh ee ka soo qayb galay mu'tamarkan 12aad ooy maanta tahay maalintii afraad ama maalintii ugu dambaysay iyo muxaadaradii koowaad oo uu inoo soo jeedin doono walaalkeen Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Muxaadarada magaceeda uu maanta walaalkeen inoo soo jeedin doono waxaa la yidhahdaa akhlaaqda oo burburtaa waxay keentaa burburka ummadaha. Akhlaaqda oo burburtaa waxay keentaa burburka ummadaha ama ummadda. Waxaanu insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu anfaco oo akhlaaqdeenu wanaagsanaato oo akhlaaq wanaagsan Ilaahayna siiyo, isagana insha Allah Ilaahay uu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Walaalkeen ayaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وبعد، deriska lay qoondeeyey inaan ka warramo waa deriskaasi ku saabsiisan akhlaaqdu marka ay burburto inay ka ratibanto ummadda burburkeeda, ummadda burburkeedu inuu ka ratibmo. Ama si kale oo iska fududba haddaanu tilmaamo, waxay leenahay akhlaaqdoo baaba'da waa astaan lagu garto inay ummaddani dhimanayso ama halaagsamayso. Alakhlaaq aw alkhuluq, af Soomaali haddaynu isdhinaano ku day, alkhuluq dhaqan buu noqonayaa wax ku dhadhow. Waxaa luga alcarabiya la yidhaahdaa, sida Sheekh Alraagib Alasfahani fii kitaabihi uu ku tilmaamayo, alkhalqu waalkhuluq. Wuxuu leeyahy waa laba eray oo asalkoodu isku mid yahay, walakin khusa alkhalqu bilhay-aat walashkaal walsuwar almudraka bilbasar. Khalqiga oo abuurka kaynuu naqaano ah waxaa lagu itlaaqay buu leeyahay, ama dad waxaa had iyo goor lagu gaar yeelaa hay-aadka ama qaab dhismeedka ama muuqaalka isha lagu dareemo oo uu wax waliba leeyahay, khalqi baa la yidhaahdaa. Khuluq aw ilkhulq, laamka ama reeb ama godo, Alkhuluq waxaa la isagana la yidhaahdaa buu leeyay khusa bilquwa wasajaaya almudraka bilbasiira. Waxaa lagu itlaaqa isagana ama lagu tilmaamaa xoogaga ama dhaqanka ama dabeecadda lagu fahmo basiirada, aragtida qalbiga iyo caqliga lagu garto. Haddaan si kale u tilmaamno, waxaan leenahay khalqiga qofku abuurkiisu waa shakligan xagga sare ka muuqda, madow, casaan, dherar, gaabni, waa muuqaalkiisan sare. Khuluqo ama dhaqankuna waa muuqaalkiisa hoose, waa muuqaalka dhabta ee dhaqankiisa iyo afcaashiisu leedahay. Qofkana labada waxaa qurux badan ama foolxumo badan ka hoose. Kan sare dadka lagulama tacaamulo inta badan. Ka foosha xumaada ama quruxda bataa waa dhaqanka hoose oo uu qofku leeyahay. Walidaalik ayaa cilmu lakhlaaq maalan waxay yidhahdaan waa cilmiga ka warrama macnaha sharka iyo khayrka baadha. Macnaha sharka iyo khayrka cilmiga lagu baadho ayaa waxaa la yidhahdaa cilmu lakhlaaq, iyo waxa ay noqonayso dadku dhaqamada u dhaxaynaya iyo say u tacaamulayaan. Sidaa daraaddeed ba waxay yidhaahdaan muran kuma jiro in qaab dhaqameedka qofka bini aadamka ahi uu yahay waxa ilaaliya ummadnimada ama jiritaanka ummad. Walidaalik baa dadka researcherska ama baaxisiinta iyo falaasafadii hore iyo kuwaasi waxay kelmadu isku waafaqsanaayeen dhaqanka wanaagsani inuu qofka bini aadamka ah iyo mujtamaca dhammaantiiba mid u fiican yahay, oo haddii qofka dhaqankiisu xumaado inuu yahay qof lumaya. Bulsho ama jamaaco ama ummad ama degaan haddii dhaqankiisu xumaadana inay indaar ka tahay ama digniin ka tahay. Saasi daraaddeed ba axadulfalaasafa baa wuxuu tilmaamayay alakhlaaqu asaasu kullu mujtamac. Akhlaaqdu ama dhaqanku waa aasaaska ama seeska ay ku dhisan yihiin bulshooyinka dhammaantood. Haddaynu markaa waxoogaa horraysiino ahamiyada akhlaaqda, akhlaaqdu waa wax ka soo baxa qofka bini aadamka ah iyo waxa uu rumaysan yahay. Yacni qofka bini aadamkii wuxuu rumaysan yahay ayaa inta badan dhala akhlaaqdiisa. Walidaalika waxay yidhahdaan alinsaanu asiiru muctaqidaatih. Qofku bay yidhaahdaan wuxuu maxbuus u yahay waxa uu rumaysan yahay. Waxa uu rumaysan yahay ayuu qof waliba maxbuus u yahay bay yidhaahdaan. Dhaqanka qofka ka soo baxaya waxaa kuugu filan in Ilaahay leeyahy walbaladu tayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waladii khabuha laa yakhruju ilaa nakida. Dhulka fiicani baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala wuxuu soo saaraa midhihiisa biidni rabbihi buu ku soo saaraa. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku tilmaamayaa dhulka xun inuu qaadhuun soo saaro. Yacnii hadduu muctaqadku xumaado iyo dadku waxay rumaysan yihiin hadday xumaato, waxa ka dhashaana wuxuunbuu noqdaa qaadh ama nakid ama waxaan fiicnayn. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan wuxuu ku tilmaamayaa ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala duul waxa ay ku sugan yihiin inaanu bedelin ilaa iyo ay ka beddelayaan waxa naftooda ku sugan mooyaane. Akhlaaqdu markaa waxaanu leenahay waa miisaan, waa miisaan uu qofka bini aadamkii ku miisaamo dhaqanka ka soo fulayo oo uu ku garto inuu sax yahay iyo inuu qaldan yahay. Saa daraaddeed baa akhlaaqdu in badan waxa ay ku xidhan tahay qofka iimaankiisu inta uu leegyahay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maalan wuxuu tilmaamayay laa yazni zani xiina yazni wa huwa muumin, xadiiskii saxiixa ahaa. Ma zinaysta ka zinaystaa isagoo markaa mu'mina baa Ilaahay leeyahy. Yacni xaaladdan uu zinada ku jiro waa xaalad dacfu iimaan uu ku dhacay, iimaankiisu uu naaqusay. Walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wahuwa mu'min, tuuggu wax ma xado isagoo mu'mina.
Dhanka kale haddaynu ka eegno, waxaynu arkaynaa iyadoo in badan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh la maagayo munaafaqa, laakiin munaafaqa waxaa astaan Ilaahay uga dhigayaa ama Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu astaan iyo tilmaam uga dhigayaa dhaqan xumo. Munaafaqnimadu inay ka dhalato maxay? Dhaqan xumadu. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh qofka mu'minka ah iyo munaafaqa. Markii la tilmaamayay munaafaqa, waxaa lagu sheegay inuu hadduu warramo, idaa xadatha kadab, hadduu war sheega baa la yidhi been buu sheegaa oo warkiisu waa been. Haddii uu ballan qaado, ballanka wuu buriyaa. Hadduu murmo, fujuur buu u dhacaa, wuu ku xadgudbaa. Yacni waxyaabahaasoo dhamme waxa ay tilmaamayaan waa dhaqamo, laakiin dhaqamadan waxaa la tilmaamaya inay astaanu yihiin iimaanka qofka ama nifaaqiisu inta uu leegyahay. Sidaas awgeed baan waxaan leenahay akhlaaqdu waa shay muhima, burburkeedana ummadda burburkeeda ayaa ka dhasha. Ahamiyadda Islaamku uu siiyey intaanan burburkaba gaadhin waxaad ka garan kartaa inuu Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku cileeyeyba risaaladan iyo kutubta sababaha Ilaahay u soo dejiyaa inay tahay dhaqan wanaagga in la dhammaystiraba. Diintu waxay u timi rasuulkaba loo soo diray buu nebigu ku tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in la dhammaystiro dhaqanka qofka ama dhaqanka ummadda ama wanaagga in la dhammaystiro. Walidalik buu xadiid nebigu uu warinayo Imaam Albukhaariy fi Ladab Almufrad ama Xaakim mustadrakiisa uu ku warinayo, uu saxiixinayo, Imaamu Dahabina uu ku waafaqayo, Sheikh Alalbanina raxmatullaahi calayhi saxiixadiisa iyo adab Saxiix Aladab Almufrad intaba uu kusoo aroorinayo alfaad isku dhadhow, wuxuu nebigu leeyahay: "Inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq" aw "Inamaa bucistu liutamima saalix alakhlaaq." Adaat alxasri buu nebigu isticmaalayaa. Inamaa bucistu, waxaaba lay soo diray oo keliyaba, yacni in kaleba maaha, inta lay soo diray waxa weeyaan inaan dhammaystiro akhlaaqda keeda fiican. Yacni akhlaaqda keeda fiican qayba ka mida caqliga waa lagu fahmi karaa, qaybo ka mida waa dhexaltooyadii ambiyadii hore ka tageen. Ina mima, yani waa kii nebigu tilmaamayey ambiyadii hore wixii ay ka tageene dadka lagaga tegay aynu ku soo gaadhnay waxaa ka mida buu nebigu lahaa khuluqu lxayaa, xishoodka. Faida lam tastaxyi fasnac maa shi't. Idan nebigu wuxuu leeyahy wixii dhaqan wanaag yaallay ayaa lay soo diray inaan aniguna dhammaystiro dhaqanka wanaagsan, inaan gaadhsiiyo maxay halka ugu sarraysa. Taa macnaheedu waxa weeyaan risaaladii nebigu uu wadayba salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in lagu cileeyey in ay tahay dhaqanka wanaagsan in la dhammaystiro. Idan ummaddii dhaqanku uu ka liita waa ummad aan waxyi fiicani gaadhin, amase waa ummad sii burburaysa, waayo waxyiga waxaa loo soo diraa un maxay? In umamka lagu ilaaliyo. Walidaalika waxaan leenahay qofka bini aadamka ah horumarkiisa iyo dib u dhaciisa, ummadda koru socodkeeda iyo dibu socodkeeda maqaayiista lagu garto waxaa ka mid ah qaabku u dhaqmayo. Yacni qofka bini aadamkaa bini aadamnimadiisu ma aha inta uu haysto lacag ama inta uu madax yahay waxa lagu qiimeeyaa maaha. Waxaa lagu qiimeeyaa waxa weeyaan inta uu bini aadamnimada ku koray. Noolaha haddaynu eegno dhulka yaalla, wax waa jamaadaad oo waa dhagxan, waa ma noole, waxna waa noole derajo taa ka yaro sarraysa ah oo xayawaanka iyo wixii la midka ahaaya, waxna waa insaan. Insaanku waa derajadii ugu sarraysay. Insaanku bitabci ayuu ijtimaaci yahay, dhaqan fiican iyo akhlaaq wanaagsan baa laga eegaya. Insaanka insaannimadiisa waxaa sheega xidhiidhka uu la leeyahay bini aadam kale. Horta akhlaaqdu marka koowaad waabay koobsanaysaa maca caqiida, waayo waxay yidhahdaa noloshuba waxa u qaybsantaa dhaqanku qofku Ilaahay la leeyahay subxaana wa tacaala, iyo dhaqanku makhluuqaadka la leeyahay, iyo dhaqanku Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ama ambiyada la leeyahay. Mid walba waxba ka ratibma.
Qofka bini aadamkii markaa horumarkiisu wuxuu ku salaysanyay inta uu bini aadamnimadiisu kobocday, oo ah intuu insaan sawiya noqday. Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim uma radadnaahu asfala saafiliin. Wuu ka hoos dhici karaa meesha bini aadamnimada oo xayawaannimo uu dhici karaa. In hum kalancaam baa Ilaahay leeyahy, wax kalaba maahe, waa xoolo. Amase mathalu aladiina, kuwii Ilaahay wuxuu tusaalaha ku bixiyey kutubta xambaarsanaa ee haddana aan waxba ka fahmayn, waxba ka faa'iidaysanaynin, inay ka mathali alximaari yaxmilu asfaara inuu yahay. Amase ninkii aqoon-yahanka ahaa ee aqoontiisu ay dhaqanka noqon weyday, Ilaahay wuxuu ku sheegay kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhad aw tatruku yalhad. Waa sidii ey, haddaad eerido waa haraariyoon baa Ilaahay leeyahay, carabku laalaadinoo hahahadu hayaa eygu, haddaad iska daysana waa haraariyoonaya. Idan aqoontu hadday dhaqan fiicni keeni weydo waa kalkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Idan basharku markuu hoos u dhacay waxaa lagu tusaaleeyey Qur-aanka ey, ama waxaa lagu tusaaleeyey dameer iyo wixii la nooca, si laynooga fogeeyo dhaqannimada xayawaaneed baa waxaa layna yidhi markaad tukanaysaan sida ey, sida tukaha ha qubqublaynina buu Nebigu tilmaamayay, naqrat alkhuraab ha samaynina, amase iftiraashulkalb, sida eyga dhudhummada ha fidsanina. Oo markaad salaada tukanayso gacmaha dhulka dhig baa lagu yidhi, calaacalaha, laakiin dhudhunka dhig waa mamnuuc. Inaad sidaa isaga sujuuddo oo aad dhudhummada dhulka dhigtaa kuma bannaana. Waxaa la yidhi ha u fadhiisanina ka iqcaa'i ilkalb, sida eygu uu fadhiisto. Waxaa la tilmaamay inaan loo fadhiisanin marka lasoo hoobanayo la fadhiisanayo ka buruukil ibil, sida reraygu ama awrku sida uu rundudsado ee uu fadhiisto. Waxaasoo dhamme waxa ay tilmaamayaan qofka muslimkaa in la dareensiiyo dhaqannimada xayawaanka inuu ka baxo oo uu dhaqan bini aadam uu u kobco. Waxaan leenahay marka insaanku hadduu insaannimadii ka soo dhaco akhlaaqdii loogu talagalay oo uu u dhaco akhlaaqdii loogu talagalay xayawaanka, xayawaanka akhlaaqdiisa waxaa ka mid ah samcigiisa iyo basarkiisa iyo intiisan inuu u adeegsado un inta dhow ah in wax lagu cuno bes, wax ka dambeeya inaanu arag. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa gaalkii inay la mid yihiin kuwaasi oo kale: lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna. Waxaa la tilmaamay inay dhega iyo qalbiyo iyo indha ay leeyihiin wixii loogu talagalay aan qabanaynin. Maxay qabanayaan? In hum ilaa kalancaam baa Ilahay yidhi, xooluun bay la mid yihiin. Xooluhu markay wax ku arkaan bahalkana waa kaga cararaan, waxna waa iskaga eegaan waddada, dee isha dhegta intaasay ku maqlaan. Waxay u adeegsadaan un inay wax ku daaqaan oo iskaga tagaan. Haddaad intii unu adeegsato bini aadamnimadaada dhammaanteedba waa kalancaam, waa xoolihii oo kale. Waxaan leenahay markaa basharku horumarkiisu hadduu qof yahay iyo hadduu jamaaco yahay kuma xidhna technologyga haysta. Maalan jamaaco lusuusi hadday waddan qabsato, tuug hadday waddan qabsadaan oo very high technology ay haystaan, laakiin technologygani uu salaysay in dadka lagu dhaco unoo lagu soo boobo, ma dad horu marayba? Walow dowlad taa iminka dunida boobaysana ha ahaatee, horumar maaha hadduu xooggaaga iyo quwadaadu uu yahay inaad basharka boobto uun iyo wixii kaa tamar yarle inaad ku tumato. Hadday technologygu yahay, technologygani horumar maaha, waa min meelaha ugu hoosaysa bini aadamnimadaad joogta marka weeyaan. Idan insaanku hadduu qof yahay, hadduu bulsho yahay, hadduu mujtamac yahay, macaani alinsaaniya markuu dhammaystiro ee ah maalan in cadaalad la helo, ee ah dadku inay xuquuqdooda wada heli karaan, ee ah in xukumku uu shuuro ku salaysmi karo, ee ah cilaaqada ninka iyo gabadha u dhaxaysa inay nadaafo iyo wanaag ku salaysnaan karto, ee ah astaamaha bini aadamnimada lagu yaqaano ee ay ka mid tahay dulqaad, waayeelnimadu, cifadu, dhowrsanaantu, kuwaasi ay noqdaan mujtamaca hadal fiicnidu ay noqoto mujtamaca xidhiidhkiisa cilaaqada u dhaxaysa uu noqdo. Waxyaabahaasi bulshadu waxa ay qiimaynayso waa bulsho horsocodnimo ay ka muuqato. Hadday bulshadu cagsigeeda tay, bulsho tuugada bannaysatay hadday noqoto, bulsho zinada bannaysatay hadday noqoto, bulsho qowmuluutnimada bannaysatay hadday noqoto, bulsho dhacaya boobka bannaysatay hadday noqoto, bulsho aan cadaaladdu ka sinayn hadday noqoto, Bulsho ribada bannaysato, dadna waxaysto, dadna sii faqiiraya hadday noqoto, bulsho beentu ku badan tahay oo aan runta aqoon hadday noqoto, bulsho isu nifaaqayso, mujaamala ku wada dhaqanto, markay wada joogtana hadal fiican istidhaahda, markay kala tagtana isxamata hadday noqoto, waa bulsho cafina, waa ummad bugta, waa ummad astaanteedu ay hoos u sii socoto. Bulsho aan naxariista aqoon hadday noqoto, umamku mar kasta oo ay xadiidka ku sii socdaan waa mar kasta oo naxariistu ka guurto oo keeda yar, keeda liita, keeda daciifkaa loo naxariisan waayo, waxa ay tilmaamaysaa inay tahay ummad bini aadamtinimadii ka hoobatay oo u socota meel hoose. Sida awgeed dhaqan wanaaggu inuu yahayba nolol dhammaanteed, Ilaahay Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qur-aanka waa lagu ammaanay. Ammaanaha tirada badan le Ilaahay u sheegay kuwa ugu muuqaalka badan leh waxaa ka mid a in Ilaahay leeyahay wa innaka lacalaa khuluqin cadiim baa Ilahay ku ammaanay. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxa aad ku sugan tahay baa Ilaahay leeyahay, jumla ismiya adawaat tawkiid wadata ayaa lagu isticmaalay. Waxaad ku sugan tahay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala dhaqankiisa u sarreeya, akhlaaqkeeda u fiican. Idan ambiyadu iyo rusushu waa qudwat lumam, waa bini aadamka kuwii loogu talagalay inay ku daydaan, waa heerka bini aadamnimo ugu sarraysa. Walidalik buu nebigu tilmaamaya ana sayidu waladu aadama walaa fakhr, reer nebi Aadam anaa u sayida, anaa u fadli badan, faanna kuma jira buu nebigu leeyahy. Ambiyadu markaa waa geeshka hogaaminaya bini aadamtinimada, waa qiyaadada dhabta ah ee nolosha laga eego, hadday nolosha siyaasigaa tahay, hadday nolol dhaqaalo tahay, hadday nolol maamul tahay, siday u manage gareeyeen. Walidalik baa Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay ambiyo mid waliba nooc gaara manage gareeyey. Ambiye madaxa Ilaahay waa sheegay, Nebi Sulaymaan, Daa'uud, dowladda ka talin jiray. Ambiye baa Ilaahay sheegay dulmi ka hor yimi, sida Nebiyullaahi Muusa Fircawn iyo dulmigiisii, ama Nebiyullaahi Ibraahim Namruud iyo kooxihiisii ka hor yimi. Waxaa la tilmaamay ambiye mujaahidiina oo imisaa nebi unbaa Ilaahay leeyahy qaatala macahu ribiyuuna kathiir. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa ambiyo xataa xanuunna ku dhaceen oo bukooday oo tabcaamay oo liitay oo muddo jiifay oo dadba nacay oo iskaga tegey, haddana sabray oo adkaystay. Maalan Nebiyullaahi Ayuub Ilaahay qur-aankuu kaga warramaya, rabbi innii masani yaduru wa anta arxamu raaximiin, Ilaahow dhib baa i haleeshay, adna ku naxariista waad u naxariis badan tahay buu lahaa. Innaa wajadnaahu saabira nicma alcabd innahu awaab. Waxaa Ilaahay ambiyada inoogu tilmaamaya qur-aanku inay alamhila alxaya, tusaalayaasha dhabta ee nololeed inay noqdaan. Ambiyaa laynoo tilmaamayaa dhaqaale ummadeed badbaadisay, Nebiyullaahi Yuusuf oo dowladda dhan oo qarka ka sii laalaada oo abaara iyo mishkiladi ku soo socdaan, aqoontii Alla uu baray intuu ka faa'iideeyey ka saaray 7 sannadood oo abaar iyo balaayo oo soo socotay. Waxaan leenahay markaa basharka heerka ugu sarreeya bini aadam gaadhi karo, yani bini aadamka haddaynu categoryba ka dhigno, heerka ugu sarreeya bini aadam gaadhi kara waa inuu rasuul nebiya noqdaa. Waa heerka bini aadamnimo ugu sarreeya. Dadkii heerkaa gaadhay markii Alle ammaan u soo jeediyey, ammaantii waxay noqotay wainaka la calaa khuluqin cadiim. Adigu waxaad ku sugantahay in Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala akhlaaq fiican ayaad ku sugantahay in Ilaahay yidhaahdo subxaana wa tacaala. Taasi waxa ay sheegaysaa marka horumarka bini aadamnimo. Dee xagga nebinimada haddii loo socdo, dhankay nebinimadu jirtunbaa loo horumari karaa. Nebinimadu waxay jirtaana dhanka dhaqan wanaagga iyo akhlaaq fiicnida. Kullamaa akhlaaqda dadku ka bulsho ahaan, ka afraad ahaan ay soo korodho oo kor u soo socoto, macnaheedu waxa weeyaan inuu dadku horumarayo. Idan miqyaaska bay yidhaahdaan alruqa alinsaani, alruqya ama horumarka, attaraqi, miqyaaska ama halbeega lagu eego horumarka bini aadamnimadu ay leedahay waa in lagu eego afcaasha iyo dhaqamada ka soo fulaya. Iyaguna waxay ku salaysan yihiin un muctaqadka ka dambeeya maskaxda ku jira, laakiin waxaa lagu eegaa qofka halbeeg u ah inaad ku qiimayso dhaqanka ka soo fulaya. Sida awgeed ayaa qur'aanka laynoo soo rogayba uu yahay inaynu dhaqan muujinno.
Xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaalay, Sacd ibnu Hishaam baa wuxuu leeyahay, Caaisha waxaa la weydiiyey, yaa umma almu'miniin baan idhi buu yidhi, ambi'nii can khuluqin rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam, waxaad iiga warantaa dhaqankii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxay ku tidhi, alaysa taqra'i alqur'aan? Oo miyaanad qur-aanka akhrinin bay ku tidhi. Qaala bala, maya waa akhriyaa buu yidhi qur-aanka. Qaalat faina khuluqu nabiy llahi sala allahu alayh waalih wasalam kana alqur'aan. Haddaad Nebi Maxamed dhaqankiisii rabtabay, ayay Caaisha leedahay, wuxuu ahaa qur'aan, qur'aan naf la geliyay una soconaya. Yacni mabda qur'aanku waa mabda qoran, laakiin mabda'a qorani mar hadduu buug ku yaallo kama gedisna buugun. Waa buug, waa buug. Buuggu wuxuu waxtar leeyahay markuu bini aadam galo ee uu isu bedelo markaasi afcaal yowmi iyo dhaqan maalmeedka nolosha oo ku saabsan Ilaahay sida loola dhaqmayo subxaana wa tacaala, rusushiisa saa loola dhaqmayo, basharka kale gaal iyo muslimba sida loola dhaqmayo, dadku noloshiisa iyo cilaaqaadkiisu sida isugu xidhnaanayaan, aabbo iyo hooyo iyo ubadkood sa isugu xidhnaanayaan, oday iyo oridiisa isugu xidhnaanayaan, xaafad iyo jaarkiisu su isugu xidhnaanayo, bulsho intaa ka roon iyo sida isugu xidhnaanayso. Idan kul alcalaa'iq bayna albashar wa bayna alkhaaliq waalmakhluuq khuluq baynu ku sheegi karnaa. Si awgeed bay Caaisha waxay leedahay, Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dhaqankiisu wuxuu ahaa qur'aan. Waana tii ducada nebiga ay ka mid ahayd, allahuma xasanta khuluqi, Ilaahay oo abuurkayga waad fiicnaysiisay, muuqaalkayga, ee waxaad kaloo fiicnaysiisaa buu nebigu ku ducaysanayay dhaqankaygana, faxasin khuluqi, qaab dhaqameedkaygana Ilaah u fiicnaysii. Amase xadiiskii Saxiixu Muslim waa kii tilmaamayay iftitaaxiyaadkii nebiga markuu salaada galo ducooyinka uu ku furfurto inay ka mid ahayd, allahuma hdinii liaxsani alakhlaaq, Ilaahu waxaad igu hanuunisaa akhlaaqda teeda ugu fiican. Waxay yidhahdaan culammadu, jamaalka la sheegaa waa jamaal ilafcaal. Qurux haddaad aragto waa quruxda maxay? Quruxda dhaqanka. Wiil iyo gabadh kuu doonaba ahaadee, si kasta hadduu jidhkiisu u qurux badan yahay, asuu akhlaaq xun yahay cidima wadi karto. Si kasta hadduu u fool xun yahay laakiin uu dhaqan wanaagsan yahay, fa huwa maxbuub ilbashar, waa ka bini aadamku jeceliya la wadi karo. Idan muuqaalka sare wax badan ma kordhiyo. Waxa wax kordhiya dhabtaah waa maxay? Waa muuqaalka gudaha, waa qofka afcaasha iyo dhaqanka ka soo fula, waa qofku qofka weyn sida uula dhaqmo, qofka yar sida uula dhaqmo, ka taagta daran leh si uula dhaqmo, ka wax haysta si uula dhaqmo, kaan waxba haysan si uula dhaqmo, xaakimka si uula dhaqmo, ilmaha yar si uula dhaqmo. Dhaqankaasi ayaa ah waxa virtualka rasmiga, waxa valuega leh, waxa qiyamka leh ee bini aadamnimada lagu qiimayn karo. Taasi daraaddeed baa diinta haddaad u fiirsato, matalan Saxiixu Muslim xadiis ku sugan wuxuu nebigu ku tilmaamayaa, Annawaas ibnu Samcaan wuxuu nebiga weydiiyey uu ku yidhi, waxaad iga warantaa samaha muxuu yahay? Albir, sama ka warran buu leeyahy, iyo walith, wixii dembiya, same iyo dembi ii sheeg buu ku yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigu wuxuu ku yidhi, albiru xusnu lkhuluq, samaba haddaad rabto sama dhammaantii waa akhlaaq fiicni. Waalithmu maa xaaka fii sadrik wa karihta an yatalica calayhi annaas. Dembina buu yidhi waa waxa laabta ku noqnoqda ee aad necabtay dadku inay kugu arkaan. Haddaad is aragto shay samayntiisa aad la xishoonayso marka la dhex joogo bulsho muslima, waa kaa dembigu buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni waxay tilmaamaysaa fitrada fiican ee bini aadamku inta aan la fasahaadin. Mujtamaca waa la fasahaadiyaa, dabeetana qiyamka gebigiisuba uu isbedelaa. Haddii aan mujtamaca la fasahaadina qiyamkiisii saxa ah u haysto, inay tahay fitradiisa caadigii waxa wax lagu qiimayn karo. Taasi waxay sheegaysaa inuu nebigu ku tilmaamay, ina min khiyaarikum axsanukum akhlaaqa. Yaa idinku mudan baa la weydi. Wuxuu yidhi dadka kuwa idinku mudani waa kuwa idinku dhaqanka fiican leh. Yacni bashariyada sare dadka tilmaamaya waa dadka dhaqanka fiican leh. Waa xadiis saxiixeynka ku yaalla. Waxa uu nebigu tilmaamaya xadiiska Tirmidiya, isna xasanun saxiixa ah, inuu ku tilmaamay iimaanka dadku tafaawudkiisa, kala sarrayntiisa waxa lagu qiimeeyo.
Yacni iimaanku mar kasta uu sii kordhaba xaggii nebinimada lagu socda ayaa ambiyadaa loo sii dhowaanaya. Macnaheedu waxa weeyaan xaggii insaanka dhammaystiran ayaa loo sii socdaa. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa inuu nebigu leeyay akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Dadka waxa iimaankiisu ugu dhammaystirayey sida akhlaaqdiinu u kala fiicantahay buu nebigu sheegaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaana u kala mudantiina u kala khiyaarsantihin sida haweenka ugu kala fiicantihin. Yacni dhaqanka ragga iyo dumarku, taarikh albashariya waxay yidhahdaan marka taariikhda la qiimeynayo inta badan laba meelood baa laga qiimeeyaa bay yidhahdaan. Waxa laga qiimeeyaa bay yidhahdaan dakarka iyo unsaha dhaqankii dhex maray, xidhiidhka bini aadam ee soo jireenka ee ragga iyo dumarka dhex maray. Waxaa kaloo laga qiimeeyaa bay yidhahdeen xidhiidhka maamul ee xaakimka iyo maxkuumka ka dhexeeya. Waana labada ugu badan ee bashariyadu marna ay dhinacaa kula dhacdo, marna ay darafka kale kula dhacdo, marba qolo la xaq tiro oo marna uu noqdo xaakim bilaa xaqa, marna uu noqdo xaakim dictator oo wax walba isagu haysta, mar uu noqdo oday keligii meesha ka taliya, mar ay noqoto gabadhu inay kursiga fadhiisato oo odaygu uu marti meesha fadhido noqdo. Si kastaba ha ahaato, waxa uu nebigu ku tilmaamayaa xataa aakhiro miisaanka waxyaabaha ugu waaweyna cusleeya. Waxay ku yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo dadka maxaa ugu badane janno lagu galaa? Waxa ugu badane jannada lagu galo maxaa ka mid ah? Akthari maa yadkhulu nnaasa aljanna, waxa ugu badanee dad janno geliya. Wuxuu nebigu ku yidhi taqwa Allahi wa xusna alkhuluq. Taqwa Allah wa xusna alkhuluq. Waxa ugu badanee dad janno geliya waa alle cabsidii iyo dhaqan fiicni, akhlaaq wanaagsani. Waa xadiiska Imaamu Tirmidi baa warinaya, isna waa xadiis xujogala. Saddexda xadiis ee isku xiga aan sheegi doonaba waa Tirmidi. Wuxuu kaloo nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, maa min shayin ahqalu fi miisaani alcabdi yowma alqiyaama min xusni alkhuluq. Qiyaamaha miisaanka waxa la saarsaarayo ee qof kasta wax loogu miisaamayo wax kaga culays badan maan arag buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dhaqan wanaagga. Dhaqan wanaagga inuu qofku ahaado qof bashaasha oo weji furan. Weji furnaantu maxay keentaa? Inay dadku hadday wada weji macbuus noqdaan, bulshadu wada noolaanshaheedaa cidhiidhi gelaya. Laakiin hadday dad wejhun talaqa leeyihin, weji furan hadday yihiin, waxay sheegaysaa inay bulsho isku xidhantay. Walidalik buu nebigu wuxuu ku tilmaamaya inaad dadka u cadaalad samayso, inaad kelmad fiican tidhaahdo, inaad samaha farto, inaad sadaqa la baxsato, inaad haddaad wax kala weyda buu nebigu yidhi inaad weji furraato, wejhun talaq inaad walaaladaa kula kulanto. Macnaheedu waxa weeyaan bulsho caafimaad qabta. Bulshadu hadday qalbiga ka bugto ay wada weji macbuus noqoto, ama markaad soo martaad tidhaa inaga kuwii reer hebel baa meesha fadhiya habara ku dhacee, waad dhankaa madaxa u duubto markaad qaar bidhaantooda aragtaba, ama qaar markay kaa soo baxaanba cadho lagu madax maro, yacni ma noqonayo dad wada noolaan kara. Dadku wuxuu wada noolaan karaa marka ay walaalnimo u dhaxaysiyo kalgacal, marka ay aqalu shay sharkooda kala haysan karaan, aan sharkaagu qofka kala gaadhi karaynin. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu sheegayaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Abu Daawud warinayo, mu'minku almu'minu layudrik bixusni alkhuluqi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka mu'minkii buu nebigu yidhi wuxuu ku gaadhi karaa akhlaaq fiicnida iyo qaabka wanaagsan ee dadka loola dhaqmo derajada qofkii caabidka ahaa ee maalintiina soomanaa habeenkiina taagnaa. Haddaad aragto qof maalin oo dhan sooman habeenkiina salaad u taagan, maxaad suuraysanaysa? Waxaad leedahay qofkana waa qof Ilaahay u dhow. Ninkaa hebel baad leedahay waa nin caabid oo zaahid oo dadkao dhan baa isu sheegaya, waayo waa nin maantiina sooman markaad aragtaba, habeenkiina taaganoo maxay u taagan? Salaad u taagan. Haddaad adigu soom badan awoodi kari weydo ama salaad badan awoodi kari weydo, kanna waad la beratami kartaa. Waxaa lagu gaadhi karaa kaa darajadiisa buu nebigu tilmaamaya dhaqan fiicni, dhaqan fiicni, akhlaaq wanaagsani. Bale aakhiro waxa uu nebigu tilmaamaya adduunka nebiga jacaylkiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo aakhiro majliska nebiga u dhowaanshiyihiisa waxaa ugu kala sarraysaan buu nebigu leeyahy, ugu kala dhowdin. Ina min axabbikum ilay Xadiidkan isna Termadaa warinaya, waa xadiid xasana. Ina min axabikum ilay wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Dadka waxa loogu jacayl badan yahay agtayda, buu nebigu leeyahay, kuwa aan ugu jeclay muslimiinta waxaa ka mid ah ee aakhirana iigu dhow. Labadaas sifo u fiirso, inaad ka mid noqoto kuwa Nebi Maxamed ugu jecel yahay. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi agtiisa kuwa loogu kalgacal badan yahay, ugu mudnaan badan, aakhiro marka la tagana ugu dhow nebiga majliskiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dee sida nebiga loogu kala dhow yahay jannadana loogu kala boos sarrayn doonaa. Ugu dhow Nebi Maxamed majliskiisa waxa weeyaan buu nebigu yidhi axaasinukum akhlaaqa, kuwiina akhlaaqda fiican leh. Sidaa awgeed waxaan tilmaamaynaa mar kasta oo dhaqanku fiicnaado waa mar kasta oo bini aadamnimadu ay kor marto oo kor loo socdo. Qof qura hadduu yay, jamaaco hadday tay, ummad hadday tay, waa mar kasta oo maxay jaranjaradii bini aadamnimada kor loo korsan yahay. Mar kasta oo aad aragto akhlaaqdu ay dhulka gasho waa mar kasta oo xagga hoose loo sii socdo oo jaranjaradii laga dhaadhacayo. Maadaama bini aadamnimadu iyo mujtamaca takwiinkiisa iyo samayntiisu ay ku xidhantahay dhaqanka fiican, haddaad u fiirsato qur'aankii soo degay dhowr iyo tobankii sane ee ugu horreeyey ee uu nebigu joogay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Maka, ee la rabay in la unko oo la amaamudo afraaddii ama midhihii ay ka abuurmi lahaayeen bulsho muslimi, waxaa la alkumayey ama se la amaamudayey ama se la abuurayey ama se la dhisayey afraad ama midhadh dad ah oo ay noqon doona kuway ku tiirsanayd diintuba ama ummaddii muslimka ahaydba. Qur'aanka ugu badan ee ku soo degay Make laba shay buu ka warrami jiray. Wuxuu ka warrami jiray masalat alcaqiida iyo iimaan, waxa dadku rumaynayo. Wuxuu kaloo ka warrami jiray mas'alat alakhlaaq iyo dhaqan. Qur'aanka makiga haddaad akhrido inta ugu badan leh caqiido iyo dhaqan buu ka warramaya. Tashriic kuma jiro inta badan, sharci wax ka warramaya, qaanuun iyo loo iyo kuma jiraan. Waxaa ku jiraan wax ka warramaya fadaa'il alacmaal, waxa fiican ee laga rabo basharku inuu qabto, dulmiga in la iska daayo, cadaalad in la sameeyo, jawr inaan la samayn, zine inaan la samaynin, inaan carruurta la xabaalnololinin. Midnaba xeer lagama soo dejin. Marka xeer kuma jiro odhanaya qofka qof dila waxaasaa lagu xukumaya. Wa'dulbanaat, carruurtaa xabaalnololina wax tilmaamaya. Suuratulisraa haddaad sidaa u akhrida waa maki, waxaad arkaysaa uun akhlaaqiyaad qur'aanku uu ka warramayo, laakiin axkaame aanay la soconin. Yacni basharka dhismihiisu wuxuu ka bilaabmaa baynu leenahay muctaqadkiisa oo la fiicnaysiiyo iyo tarbiya akhlaaqiya uu qofku helo, dhaqankiisaoo fiicnaada. Qaanuunku wuxuu qabtaa basharka inta dheeraadka noqoto markaas iyo firfirdharaysa, intaasba qaanuunka lagu qabtaa. Laakiin basharku waa inuu values uu ilaaliyo yeeshaa, dhaqamo agtiisa ku weyn oo uu ilaalinayo waa inuu yeeshaa. Haddii valuesku ay lumaan, qaanuunku waxba ma tarayo, lama celin karo dadka. Sida awgeed ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu inoo tilmaamayey wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadka inaynu kula dhaqanno akhlaaq fiican. Xataa aabbiyo hooyihii gaalka ahaa ee aan muslimkaba ahayn ayaa maxay qur'aanku tilmaamaya? Wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufa, wanaag in lagula saaxiibo. Basharku qalqallafsanaanta iyo khaldada iyo adaygu meelo go'an unbay shareecada ku leedahay, meelo yar oo go'an. Marka jihaad lagu jiro ma adaygu qofka muslimka waa meelo yaroo go'anba, ama abwaabta badan waa dabacsani, rifqi, liin. Yacni waxaad qiyaastaa Fircawn oo sidii u kibray oo Nebi Muuse la leeyahay hadal fiican ku dheh, hadal dabacsan ku dheh. Waxaad qiyaastaa Nebi Maxamed oo waraaqa qoraya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo ayo u qoraya madax gaaleed oo muslimiintu khaati ay ka joogto, oo haddana ugu qoraya ilaa cadiimi furus, odaygii ama duqii ama maamulihii weynaaye ee haystay Bershiya ama kii haystay Romaniska ama kii Khasaan haystay, ilaa cadiimi kada uu u qorayo.
Waxaad arkaysa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo Quraysh intay u timaado ay ka rabto inuu gaaloobo oo ku leh: "Afaraqta minha ya Abalwaliid?" Hadalkii ma dhammaysatay, Waliid aabihii? Abalwaliid waa kunyada, waa magacyaday ugu jecelyihiin Carabi in loogu yeedho, oo ku leh: "Afaraqta minha?" Hadalka markuu bilaabayba uu gaalnimo ka warramaya, waar naga ama waxba ku hadli maysid, nebigu ma odhan, waa iska dhegaystay wixii uu sheegay o dhan. Weliba wuxuu ku celiyey: hadalku ma kaa soo wareego, ma dhammaysatay? Markuu aamusayba muu bilaabin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ee wuxuu leeyahay kani, wuxuu ku leeyahay diintan iskaga tag oo aanu boqor kaa dhiganno oo saan kuu samayno oo Ilaahay ka gaalow buu ku akrinaya. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay: "Afaraqta minha ya Abalwaliid?" Ma dhammaysatay hadalkii? Markuu haa yidhi buu Qur-aanku akhriyay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yani waxay tilmaamaysaa siduu nebigu haadi il acsaab u ahaa. Qofka muslimkii wuxuu aad adagiyey markuu goob dagaal joogo, jiljaleec taa loogama baahna dee, adoo rag haysaysaan oo diriraysaan jiljaleec loogama baahna. Haddana waxa la yidhi iyada lafteedu akhlaaqa ku socoto, oo nebigu wuxuu leeyahay: haddaad dagaal gelaysaan, war dumarka hallaynina buu nebigu yidhi, oo odayada ha dilina aan waxba dee dagaal ku soo jirin, oo carruurta hallaynina, oo ninka iskaga kiin tegee meelihiisa iskaga cibaadaysanaya, wadaadka raahibka ee kiniisadii iskaga jira ha dilina. Bale nebigu wuxuu tilmaamayey oo markaa qof dishaan ha googoynina. Bale nebigu wuxuu tilmaamayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, bini aadam daayo, xoolaha haddii la dilayo, faaxsinu lqitla, faaxsinu dibxa, gowraca wanaajiya buu nebigu yidhi. Neefka xoolaha ah haddaad gowracaysaan buu nebigu yidhi, kow, midida ha tusin, soo soofayso mididaada, soo afee, hortiisa ha ku afaynin buu nebigu yidhi midida. Neefka oo ku arkaya intaad halkan kusoo xidhato ha u lisanin, ee mididaada meel kusoo soofee, dabeetana neefka intaad qabato birta mari. Waa yacni rifq, naxariis loo naxariisanayo xayawaanka. Bale waa kii nebigu tilmaamayey inuu Ilaahay uga mahad celiyo dembigeeda dhaafay gabadhii xumayd ee intay meesha ka cabtay aragtay ey ciid cunaya haraad daraaddii. Markaasay tidhi: kani waxa haya wixii anigabay hayay, oo intay ceelkii dib ugu noqotay khufkeedii yaraa intay iska bixiso afka ku qaaday ay biyo u soo dartay. Waa samo loo sameeyey maxay? Xayawaan. Iminkaa laynoogu warramaa xuquuqda xayawaankaa la ilaalinaya, intay madaxa xabad kaga dhuftaan in la bireeyaabaa ka fudud, geeridana tanbaa uga fudud. Waayo haddaad xabad halka kaga dhufato, neerfihii weli wuu isku xidhan yahay, sidii buu u dareemaya. Lakiin madaxa haddaad goyso, neerfuhu wuu kala go'ay, alam dareemaayo, xataa iska sii firigfirigleeye. Idan Islaamku wuxuu jideeyey in dadka iyo xoolaha iyo dhirta. Wuxuu arkay qolo wax toogtooganaysa, wuxuu yidhi: noole ha ka dhiganina qarad, yacni hadaf meelaa wax ku toogataan ha ka dhiganina, waayo lama rabo in aad wax u disho inaad ciqaabto. Shimbirtaasaynu ku dhigdhiganayna, car la hal iyo car la hel, ma bannaana. Haddaad doonayso inaad cunto, toogo oo qabso, ama haddii kale cayaar lagama rabo, in lagu cayaaro lama rabo. Bal ee geed iyo beer iyo dhul baan la rabin in la xumeeyo. Walaa tufsiduu fi lardi baa Ilaahay leeyahy, war dhulkaba ha fasahadina. Environment problem baa maanta dunidu ka cabanaysaa. Islaamku wuxuuna tilmaamaya akhlaaq fiican, xataa environmentkaad la nooshay in lagula dhaqmo. Ilahay wuxuu leeyahy dhulka gebigiiba inaad fasaadisaa kuma bannaana, wixii ifsaad oo dhan waa mamnuuc. Waxaynu tilmaamaynaa ummaduhu, ummad kastaaba hantideedu bay yidhahdaan waa saddex shay. Hantida ummaddu ay leedahay waa saddex shay. Saddexdaas shay bay yidhahdaan haddii si fiican looga faa'iideeyo ummaddu horay u martaa. Saddexdaas shay haddii la lumiyana ummaddu way baaba'daa. U fiirso, ummadii waxay yidhahdaan waxa ay ka kooban tahay dadkeeda iyo dhulkeeda iyo wakhtigeeda bay yidhahdaan. Saddexdaasi hadday si fiican isula falgalaan, dadka haddii laga dhigo dad muntija, dad wax soo saar leh oo bini aadama oo fiican oo akhlaaq wanaagsan ku dhaqmaya, dhulku uu noqdo waxa kor saaran iyo waxa gudihiisa ku jiraba mid laga faa'iidaysanayo, wakhtiga ay haystaan uu noqdo wakhti aan la dayacayn oo la beerdaraynayn in si wanaagsan loogu dhaqmayo, ummaddani horumar bay usii socotaa. Saddexdaa bay yidhaahdaan hadday faasidaan oo la lumiyo ummadda, haddii wakhtigeedu lumo baaba'day, way rasamaalkeedii baa lumaya.
Hadduu dhulkeeda la xumeeyo oo environmental problem aad ku samayso oo dhuxul ka gubtay, imka waddankii maalin kasta waxaa lagu leeyahay dhulka qaar baa sideed sideed markab laga raraa dhuxul ah. Markab dhuxula intee goyn karta? Waa dee carri Ilaahay intaasoo kilomitro isku soo wareega. Taa macnaheed waxa weeyaan maalin quraa waxaa la rarayaa dhowr milyanoo geed. Qof geed beerayana ma leh, qof geed dhulka ku ridayana maba leh. Dhowr milyan oo geedna maalin quraa la tiraya. Environmentka in la ilaaliyo oo dhulka laga faa'iidaysto, wax lagala soo baxo, saddexdaas shay ummadda si fiican uga faa'iidaysataa way horumartaa, xataa horumarka maadiga ah. Saddexdaas hadday lumaan waa lumitaan. Saddexdan kee ugu khatarsan? Bini aadamka ugu khatarsan. Idan akhlaaqdu waa wixii sheegaya inuu bini aadamku bini aadamnimadiisu ay kortay oo uu kor u sii socdo. Hadday taasi lunto oo akhlaaqdu dib u dhacdo, dhulkana isagaa fasahaadinaya, wakhtigana isagaa dayacaya, wax mataruhuna waa isaga wax baabi'inaya. Waa shar soconaya bini aadamku hadduu toosnaan waayo. Bini aadamku meel dhexays ma taago, ama xaggaasuu wax u wadaa ama the other side, ama dhinaca qaldan buu wax u wadaa. Idan akhlaaqdu waa wixii lagu qiimeynayay insaanka horumarkiisii. Hadday taasi markaa hoos u dhacdo, waxay sheegaysaa bini aadamkaasi inuu lumayo. Walidaalika waxay dhahdaan marka la eegayo bini aadamtinimada taariikhdeeda madow ee lumitaanka ku saabsani waa taariikhda ku saabsan dhaqanka bini aadamka oo luma. Kow, bini aadamku qaabku Allihii abuuray ee arsaaqay ula dhaqmayo. Ilaaha haddii laga doorbido sanamo ama bini aadam ama bashar ama cid kale meeshiisii la dejiyo, waa akhlaaq xumo. Waayo xataa wax kaloo dhan haddaanad ka eegin waa maad mahad celin. Soomaalidu waxay tidhahdaa abaal waa la gadaa, lama gudaba. Waxay ahayd at least Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u qirto tawxiidka. Kol kasta oo bini aadamnimadu bay yidhahdaan, maalan taariikhda basharka waxaad akhridaan kutubta ka warramaysa xadaaraadkii bini aadamkee degay, maalan Qisat Alxadaara liWill Durant. Will Durant waa nin Maraykana oo taariikhyahanadii qarnigii hore ugu waaweynaa ka mid ah. Book buu leeyahay la yidhaahdo maxay? History of Civilization, 20-eeyo majalladood ka kooban. Wuxuu ka warramayaa taariikhdii bini aadamku soo maray. Marka uu sawirayo ummad kasta dumitaankeedii, haddaad akhrido safaxaadka ka warramaya dhaqankii ummadahaasi ay lahaayeen, ummad kasta waxaad arkaysaa dhaqanka akhlaaqiga oo dhulka galay. Mathalan masalatu zina, ragga iyo dumarka xidhiidhka ka dhexeeya marka uu ka warramayo, qolo kasta waxaad arkaysaa markay sii baaba'ayeen zinada iyo fawaaxishta iyo waxaasi inay xad dhaafeen, inay xad dhaafeen. Waa astaan bay yidhahdaan lagu garto. Walidaalika baa wuxuu leeyahay odaygii la odhan jiray isagana Ingiriiska ka yidhahdaan waa taariikhyahankii qarnigii hore ugu weynaaba Ingiriisku ay ku sheegaan, ee isaguna le buuggan taariikhda xadaaraadka bini aadamka ka warramaya, Toynbee, Arnold Toynbee. Arnold Toynbee wuxuu leeyahay waxa inta badan wada socda buu yidhi inxilaalka xadaaraadka buu yidhi waxa yuraafiquhu fasaadun yadubu fi arwaaxi innaas wa tagayur jidri yatra calaa suluukihim wa mashaacirihim wa xayaatihim kulliha. Burburka ummadaha inta badan iyo xadaaraadku marka ay tirtirmayaan buu yidhi waxa la socday caankee lagu yaqaano waxaa ka mid ah inay dadku gunahaan isu bedelaan buu leeyahay, oo dhaqankooda iyo dareemayaashooda iyo akhlaaqiyaadkooda ay dhintaan. Saa daraaddeed dowlado badan bay waxay ka warramaan markii ay sii baaba'ayeen Romanskiiyo kuwa, waxay dhahdaan waxyaabihii caanka ahaa ee maalan fankoodii ugu dambeeyey masraxiyaadka ahaa wuxuu ka warrami jiray inta tiyaatar la galo ayaa waxaa la daawan jiray dumar qaawan oo la baratansiinayo. Dumar baa la qaawinaya, dabeetana dadku tigidha goosanayaan, waa la soo gelaya, waa la daawanaya, dumarkaasaa la baratansiinaya. Haweenay qaawan oo ordaysa ayaa ah yacni masraxiyaddii dadka uu daawanayay. Yani waxay tilmaamaysaa sida basharku uu haabitka u noqday uu usii socdo. Tanaynu maanta joogno, xadaaradan maanta la joogo, waxay aqoon-yahanadu inta badan isku raacsiisay inay dumayso. Waa kuwooda, kuwa muslimka kama warramayo, kuwooda isku raacsiisan inay dumayso haddii aan basharku sidanuu maanta u fakeraya wax laga bedelin. Waxyaabaha ugu waaweyn ay tilmaamayaan waxaa ka mid ah dhaqanka iyo akhlaaqda. Waxyaabaha ugu waaweyn ay tilmaamayaan, xataa meel fog haddaanad u tegin, waxay tilmaamayaan Afkaartan feminist groupka iyo waxaa la socdaa inay ka mid yihiin afkaarta hadaamka tilmaamaysa basharka kale inuu sii tirtirmayo. Walidalik buu The Death of the West odaygii qoray ee Maraykan wuxuu ka warramayay ninka cadi buu leeyahay waa xayawaanada dabar go'aya buu ka mid yahay buu leeyahay ninka cadi, white manku. Sababtu uu keenaya way ugu weynina waxa weeyaan buu leeyahay afkaarta iyo dhaqan xumada dumarkoodii laga dhaadhiciyay buu ku tilmaamaya. Ma rabo inaan tooda in badan ka warramo, waayo waa tu aan nacay, idina aa aragteen oo uma baahna. Ummad qawmuluudku balaayiin malaayiin iminka soo dhaaf, waayo wuxuu gaadhay xad ay tahay in ummad dhan, ummado dhan madaxnimadoodu ay ku xidhnaato inaad qoladaa yeesho. Haddii kale 20 million votes baad mar qura waayeysaa bay ku leeyihin. Therefore dee ninkan raba inuu madaxweyne noqdo si aanu 20 million votes u waayin, waa inuu qalinka ku duugaa inay qurun oo dhan la sameeyo. Waxaynu leenahay umamka lumitaankooda waxyaabaha lagu qiyaaso waxaa ka mid ah maalan akhlaaqda xun ee Islaamku uu sheego dhan. Ribadu waa xanuun dhaqaalaha ku dhaca. Ribadu, interestku, su-aal basiita haddaan idin siiyo waxa weeyaan in la xukumo mujtamaca badhna inaanay abidkood khasaarin, badhna wixii khasaare bulshada ku dhacayna iyagu tuurta u ritaan. Sidaa ma u fahmi karaysaa oo qura? Yani interestku waxa weeyaan bulshada qayb ka mida inaanay weligeed khasaarin. Waa bulshada hantiilaydee sare, waa bulshada insuranceka iyo dhulkaasi haysata. Isagu bangi, tijaarad, cid kastoo shaqaynaysa wuxuu ka qaadayaa maxay? Interest buu ka qaadayaa. Adigu ama khasaar ama ha khasaarin, isagu waa qasab inuu interestkiisii helo. Idan isaga lacagtu way kusii ururaysaa. Wixii khasaare tijaarada ka dhacayuu ku dhacaya, wuxuu ku dhacayaa dadkan hoose lacagta daynsanaya, ama warshad yar hayso ama gaadhi wada ama waxa doonta wada ama daar yar ku dadkan hoose. Waxa khasaare dhaqaale dhaco oo dhami dadkan buu ku dhacaa, isaga kuma dhacaya. Isagu keligii lacagta wuu ururinaya. Waxay yidhahdaan wakti yar waxay gaadhaysaa dhowr qof inay dunida lacagta taalloo dhan iyagu yeeshaan, dadka inta kalena. Idan waa dhulmi iqtisaadiya. Zinadu waa dhulmi ijtimaaciya. Khamriga iyo daroogooyinka iyo waxaan la cabayo iyo umamkan sii dhimanaya waa la nooc. Waxaan leenahay akhlaaqiyaadkaa faasidka oo dhan marka la isku daro waxay astaan red line, astaan ah guluub cas oo baxaya. Qolyahan electronicska ka shaqeeya had iyo goor haddaad aragto red guluub meelun ka baxaya, belu ka warramaya. Haddii guluubadu meeshaad ka shaqaynaysa ku wada cagaaran yihiin, ninka injineerku iska faraxsan yahi. Mar hadduu arko guluubadiisoo wada cagaara, waa bele ma jirto. Midabada qaar hadday soo baxaan alarm baa yeedhaya, laakiin haddii midabka casi soo bigbig yidhaahdo, wuxuu doonaba ha noqdee, maalintaasaa injineerka wadnuhu go'a, waayo waa belay sheegaysaa. Waxay yidhahdaan waa red lampka hadduu bidhbidhleeyo ay sheegayso ummadda tani inay sii socoto, ay tahay waxgaradkiisii iyo aqoon-yahankiisii inay dib u fakaraan, waayo alarm baa yeedhaya. Dabku markuu gubto meeli alarm baa yeedha, sheegaya meeshu inay gubanaysa, dee in la raadiyo dabdameeyayaashii inay soo gaadhaan. Akhlaaqdu hadday dhimato macnaheedu waxa weeyaan alarm baa yeedhaya odhanaya dadkani wuu tirtirmayaa iyo ha la soo gaadhoy. Haddii la gaadho oo wax laga bedelo waa khayr, haddiise la gaadhi waayo waa dadkaasi waa dad geeriyooday oo aada u sii socda amase dhimanaya. Waxaan kusoo koobayaa marka waa direct relationship baa ka dhexeeya, waa direct proportional. Ummadda akhlaaqdeeda fiican intay gaadhsiisantay iyo horumarkeedu inta uu gaadhsiisan yahay. Mar kasta oo akhlaaqdeeda fiican ay kor u sii socoto, oo akhlaaqda fiicani waa maxay? Waa qofku inuu mas-uul noqdo, inuu ammaano yeesho, inuu run sheego, inuu hard worker noqdo, inuu mutqin noqdo camalka uu qabto, inuu itqaaniyo si fiican uu qabto, inuu naxariis bato, inuu weji furaado, inuu cafis bato, inuu dulqaad bato, inuu sabri yeesho, adkaysto. Haadihi waa akhlaaqdii fiicnay, waa wixii bini aadamnimadu ay ka warramaysay. Cagsigeedu waa maxay? Waa inuu ammaanadu lunto, Waa inuu daalim noqdo, waa in mawaasiintii wax lagu qiimeynaya ay lunto, waa in kolba ka ugu faatidsan madax laga dhigto, waa in tuugadu badato, waa in zinadu badato, waa in daroogada iyo khamri cabku bato, waa in furitaanka iyo talaaqu bato, waa in xidhiidhka rag iyo dumarka u dhexeeya uu xumaado, waa in carruurta loo naxariisan waayo, waa in bulshada loo naxariisan waayo, waa in jaarnimada la ilaabo, waa in wixii dad isku xidhi jiray ee calaa'iq insaaniya oo dhan, xidhiidh bini aadam wixii samayn jiray oo dhami inay hoos u dumaan. Idan waa laba kafadood oo hadday dani kor u socoto, wanaagga ahi hadday kor u socoto ay sheegayso ummaddu inay hore u socoto, hadday ta wanaaggii hoos u socoto oo sharku uu kor u socdo, way isweydaaranayaane, ay sheegayso inay ummaddu maxay, inay dhankii halaagga u socoto, dhankii halaagga inay u socoto. Ummaddii markaa waxqabadkeedu yaraaday, ee itqaankeedu yaraaday, ee tuuganimadeedu badatay, ee maamulkeedu xumaaday, technolojiyana ka horumari mayso, bini aadamnimona ka horumari mayso, dib ay usii soconaysa. Haddaynu rabno markaa inaynu isbeddel samayno, waxaynu u baahanay inaynu samayno isbeddel bulsheed oo ah valuega ama qiyamka ummaddu ay rumaysantay inaynu wax ka bedello, u bedello qiyam islaamiya iyo dhaqan islaamiya. Taas baa dhaqaalaha wax ka tarta, siyaasadda wax ka tarta. Waxaa laga yaabaa dadku inay iska dhaadhiciyaan, wadaadadiinu had iyo goor siyaasadda wax kama sheegtaan ama madaxda ma tilmaamto ama meesha war meeshu way gunlaaday. Fooste gunlaa haddaad dhaamiso, haddaad lusho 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 un kolba ka u faasidsan uba xagga sare usoo baxaya. Lul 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 weligaaba warlord markaad ka takhallustaba shan buu dhalaya, un kalunba xagga sare usoo baxaya. Waxaan leenahay haddaan waxaan bedelana ummadda horukaceedii waynu wadnaa, haddaan waxaan bedeli kari weynana way sii dhimanaysaaye. Faatix.